Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Hunter oo maanta idiin wada xalqadii toddobaad ee seasonka labaad ee Baki, xalqad aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba saaxiib, waaban hubaa mar muuqaalkan haddaad gudaha u gashid, weliba aad daawatid, inaabad iloobi doontid like-ta meesha ay ku taallay. Haddaba saaxiib, 2 second ayaan ku siinayaa. Faarax iyo Xaliimo, muuqaalka like dhac ku sii. Waad saartay, soo ma aha? Waan ku arkaa. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawanay. Let's go. Gabagabada xalqadii lixaad waxaaban ogeynba the one and only goatka Beki inuuba bilaabayba tababar adag. Gaashaanlahana ugu imaadayba goobtiisa tababarka, isagoona la hadlay gaashaanlahana. Si toosa Beki wuxuuba ugu soo bandhigayba inuu u raacaba goobta dagaalka ee Bikle, halkaana uu dagaal kula galaba, maadaama uu ka mid yahayba geesiyaasha hadda ku sugan dalka Jabaan. Saaxiibada Beki oo halkan kula sugnayd ayaaba aad iyo aad u naxaysa, maadaama uu hadda Beki leeyahayba: "Waayahay taliya, waaban aadayaa dhinaca iyo Bikle, dagaal adagna waan la gelayaa, waxaana rabaaba ninka inaan ka guulaysto." Goatka hadda wuxuuba u tababaranayaaba sida dinosaurka, weliba isagoo rababa hadda si toosa inuu dagaal ola galaba Bikle. Dhinaca kale waxaabaan aragnaaba Haniyama oo usoo ordayaba goobta isaga iyo Bikle dagaalka ku gelayaan. Haniyama wuxuuba usoo ordayaaba dhinaca iyo garoonka weyn ee dalka Jabaan, halka oo lagu qaban doonaba dagaalka adag ee dhex mari doona geesiyaasha ku sugan dalka Jabaan iyo weliba murqaaniga laga keenay dalka Maraykanka ee Bikle. Ugu dambayntii Haniyama wuxuuba soo gaarayba garoonka dagaalka, balse albaabka hore waxaaba taaganba Hanama iyo weliba qoftii soo korisay Haniyama. Haniyama wuxuuba dhahayaa: "Maama, adiga miya?" Isla markaaba laabta ayuuba gelinaya, isagoona dhahayaba: "Waxaan kaa ballanqaadayaa inaan dib kuugu soo laaban doono." Labadoodana daqiiqado qiirale ayay gelayaan. Haniyamana wuxuuba leeyahay: "Naftaada ii ilaali." Balse markuu soo dhaqaaqi raba, halkan waxaaba imaanaysaba hooyadii saxdayda isaga dhashay, wuxuuna dhahayaa: "Tan miya qoftii aniga i dayacday?" Isagana qoftaas kale ayaaba soo korisay, tanna waa hooyadiisa saxda. Isagoo aad iyo aad u da'yar ayayna ka fogaatay. Haniyama qisadiisa iyo hal daqiiqo. Haniyama yaraantiisii dagaalka ayuuba aad u jeclaa, aabihiina wuxuuba ahaaba dagaalyahan, balse maalin maalmaha ka mida libaax ayuuba dagaal la gelaya. Ugu dambayntiina halka ayaaba loogu dhameeyey. Kadib Haniyama markuu habeenkaas waayeyba aabihiisu aadka u jeclaa, nolol adag ayuu ku soo karay goobta dagaalka. Hadda markuu soo galay weliba garoonka, Beki ayaaba halkan ku sugan, wuxuuna leeyahayba: "Welcome Haniyama, soo dhowow." Haddana Beki jirkiisa dhiig badan ayaaba ka muuqda. Halkanna waxaan ka ogaanaynaa daqiiqad ka hor intuuna Haniyama garoonka soo gaarin, garoonka inuuba dagaal ku dhex marayba Beki iyo murqaaniga weyn ee Bikle. Haniyamana hadda si toosa Beki oo arka garoonka dagaalka ayuuba usoo dhaqaaqaya. Bekina wuxuuba leeyahay: "Balhaan aragno waxa kugu soo dhici doona." Sidoo kale Basadhalo ayaaba hadda Haniyama dhahayaba: "Soo dhowow." Basadhalo isagana wuxuuba rabaaba marka uu goobta dagaalka ka soo baxaba Haniyama uuna Biklo soo jilciyo inuuba u dabamaro. Basadhalona run ahaantii waaba nin fikiraya, wuxuuba rabaaba dagaalka qaybtiisa adag inuuba galaba Haniyama. Si toosa garoonka markuu usoo galo, shacbiyad fara badan ayuuba garoonka ka helayaa Haniyama, waana loo sacbinaya. Haniyamana daqiiqad ayayba ku qaadanaysaa taageerayaashiisa inuu salaamay, isagoona la yaabanba dhammaan shacbiyadda, weliba dadkan faraha badan ee isaga xiisaynayaba dagaalkiisa fanka dagaalka ee kung fuga. Dagaal adag ayaana soo socda. Haniyamana hadda dhiirigelin ayuuba ka helayaa qaylada iyo sacabka taageerayaashiisa. Si toosa ayuuba ugu soo dhaqaaqayaa dhinaca iyo Bikle. Maxaa dhici doona, saaxiibayaal? Maxaa dhacay? Ninkii Bikle ahaa chance maba siinayaba Haniyama, isla markaaba weerar toosa ayuuba ku soo qaadaya, balse Haniyama isagana difaac ayuu ku jiray. "Hoo, iga qabo box," ayuuba leeyahay. Feer ayuuba qalka kaga dhufanayaa ninkii ahaa Bikle. La yaab ayaaba u daaran, wuxuuna leeyahayba: "War feerkan kuleylkiisa weligay ma arkin." Laag ayaaba la leeyahay: "Hoo, iga qabo." Caloosha ayaana laag lagaga qarxinayaa Bikle. Laag feer ilkaha ayaaba ka daadanaya ninkii ahaa Bikle. La yaab ayaana u daaran. Haddana sida libaaxa ayuuba u qaylinaya, isagoona soo xasuusanayaba feerkii kululaa ee ku dhacay. Biklena wuxuuba dareemay Steven kung fugii uu yaqaanay oo kale ninkan inuuba yaqaano, wuxuuna rabaaba farsamadii libaaxa inuu hadda la soo baxo. Feer xun ayaaba laabta lagaga dhufanayaa ninkii ahaa Haniyama. Halkaa ayuuba ku duulayaa, balse wuuba soo kacayaa, isagoona dhahayaba: "Bikle, weli laysma gaarin." Haniyama hadda speed punch feerkii uu practice garaynaya xalqadii lixaad ayuuba hadda la soo baxayaa. Sidoo kale Biklana sida dinosaurka ayuuba hadda u istaagayaa, isagoona rababa one chance one goal inuu ka dhigo. Bikla dinosauro fara badan oo duurka ku sugan ayuuba soo dhameeyey, haddana wuxuuba rabaaba inuu ku daraba Haniyama. Shacabka oo dhan, Beki, dhammaan dadka wayba yaaban yihiin. Beki wuxuuba leeyahay: "Sida Yujiro fatherkayga oo kale ayuuba Bikle u dhaqmayaa." Balse Haniyama muxuu sameeyey? Bikle oo iska soo waalaya ayuuba leeyahayba: "Iga qabo." Jilib ayuuba six packga kaga dhufanaya. Biklana xanuun daran ayuu moodayaa, dibka dinosaurka inuu ku dhaca ayuuba moodayaa. Feerka qiiqiisa dadka oo dhan ayaaba dhagaha qabsanaya culayska feerka daraadii. Ugu dambeyntii Bikle dhulka ayuuba ku dhacaya. Shacabka Haniyama way u sacbinayaan. Haniyama wuxuuba leeyahay: "Bikle, soogac." Balse Bikle hadda wuuba mantagayaa, maadaama uu six packgii dhannaa uu burburay. Haniyamana wuuba dhidisay maadaama uu feer kulul.
Ku dhuftay, balse Haniyama gacantiisa dhiig ayaaba ka da'aya. Dadka iyo annagaba waan la yaabanahay waxa uu sameeyey. Wax yar ayaaban dib u laabanaynaa kadib feerkii kululaa speed punchigii ku dhacayba Bigle waxayba sababtayba, sida hore loogu sheegay, laf dhan inayba jabtaba Haniyama. Haniyama dhiig ayaa ka da'aya, balse Bigle ayaaba si kadisa weerar ugu soo qaaday, balse Haniyama wuu dhoola cadaynaya jirkiisa. Ninkan wuu dhisan yahay, laag adag ayuuba leeyahay. Hoo bariiska taageerayaashiisa way u sacbinayaan, waxayna leeyihiinba ku soco, ninkani waa GOAT run ahaantii. Haddana caadi caadi ayuuba u seexiyeyba ninkii ahaaba Bigle, balse sidoo kale hadda lugta ayaaba dhiigiisa, lugaha iyo weliba gacmaha wuuba ka dhaawacan yahay Haniyama. Macalinka weyn ee Hanamana wuxuuba leeyahay, maxaa khaldan? Balse Dr Albert Einstein wuxuuba leeyahay, kani waxaa loo yaqaanaa speed punch. Beki iyo dhammaan shacabku wayba dhegaysanayaan hadallada doktorka. Doktorka wuxuuba leeyahay, laaga iyo weliba feerka ka soo baxayaba jirka Haniyama sida miiga oo kale ayayba u socdaan, balse doktorka wuxuuba leeyahay, laaga iyo weliba feerka speedka ku socda darbadaha qof aad iyo aad u adag marka ay ku dhacaan qofka waxaaba soo gaari karaba jab. Feerka Haniyamana waxaaba lagu cabiri karaaba xawaaraha ugu sarreeya ee diyaaradda miiga. Haddana doktorka wuxuuba leeyahayba jab ayaaba gacanta hadda ka soo gaaray ninkan, maadaama uu ku dhuftayba feer aad iyo aad u xun ninkii ahaaba Bigle. Haddana labada gacmood ayuuba ka dhaawacan yahay Haniyama, balse Bigle ayaaba soo kacaya. Doktorkana wuxuu leeyahay way u dhammaatay. Beki iyo Hanamana way naxsayin, balse doktorka wuxuu leeyahay Bigle sida dinosaurka oo kale ayuu u dhaqmaya, kung funa hagtiisa waxbaba kama aha, ninkan dinosaur weeye. Doktorkana hadaladiisa cabsi cabsi ayay ahaayeen. Haddana wuxuuba leeyahay, eega jirkiisa sida uu yahay, sida libaaxa oo kale ayuu istaagay. Stephen wuxuuba dareemayaa sidan inayba tahayba qaabkii uu dhaqmay markii uu dagaalka kula jiray, balse Haniyama wuu soo istaaga, wuxuuna dhahayaa lisma gaarin ciyaarta, hadda ayay bilow tahay. Biglena wuxuuba leeyahay soo soco. Bigle ayaaba xaggaa iyo u soo boodayaba Haniyama, balse Haniyama wuxuu ku dhufanayaa feerkii ugu dambeeyey. Biglena sida miiga oo kale ayuuba u duulaya, maadaama uu ku dhacayba feer ku socdaba xawaaraha karbaashka. Haniyama inaba caadi ma aha. Biglena hadda kooma ayuuba galay. Haniyama, saaxiib yaal, sidaan kusoo daawanay xalqadii lixaad tababarkii uu samaynayay, weliba uu ku samaynayaba qaabka loo gamaba feerka speed punch, hadda wuuba ku guulaystay. Biglena dhulka ayuu dhigay, balse no, waan ka xumay saaxiib, Haniyama gacantiisa laba lafood ayaaba ka jabay. Haddana gacanta ayuuba iska xirayaa, weliba isagoo dhaawac xun uu ka muuqdo. Shacabka oo dhanna waxay leeyihiin yes. Taageerayaashiisa oo dhan gacanta ayuuba kor u taagayaa, isagoona dhahaya waan guulaysanay taageerayaashayda. Iyagana sacab ayayba tumayaan. Ustaad Kakuyama ayaaba halkan ku sugan. Macalinka kung fuga Kakuyama wuxuuba leeyahay, farsamooyinka aan ku tusay ayaad samaysay, waanad ku guulaysatay wiilkayga. Haddana Haniyama dadka ayuuba salaamaya, isagoona dhahaya taageerayaashayda waan guulaystay. Taageerayaashiisana aad iyo aad ayayba u qaylinayaan, farxad ayaa ka muuqata. Dhaawac xun ayaa balse gacanta ka soo gaarayba Haniyama. Haddana shacabkiisa ayuu salaan ka dharjinaya. Haniyamana guul ayuu dareemaya, isagoona islaba waad guulaysatay, balse gadaashiisa ayuu soo eegaya, wuxuuna dareemayaaba Bigle inuu jirkiisa dhaqdhaqaaq ka soo baxayo. Doktorkana wuxuuba leeyahay no, suurtagal ma ah Bigle inuu saa ku dhinto. Bigle the one and only hadda sida uu doktorka ka dhawaajiyay dib ayuuba u soo kacaya, nin weyn oo miisaan culus leh. Kani waa libaax ka imaadayba kaynta Amazon, legendary kung fuga xariifku ah Haniyama. Bigle ma soo kici doonaa? Balse Haniyama muxuu samayn doonaa maadaama ay gacanta ka jaban tahay, Biglena uuna dagaal la geli karin? Doktorka wuxuuba leeyahay waad arki doontaan, wuu soo kacayaa. Biglena ilin ayaaba ka dareeraysa. Haniyamana wuuba yaaban yahay. Biglena wuxuuba ku jiraaba xasuus iyo weliba kaynta waa laga dilayba dinosaur uu aad u jeclaa. Isagana isagoo riyoonaya ayuuba ilmaynaya, weliba isagoo joogaba kaynta Amazon. Balse Haniyama isagana wuxuuba sugayaaba inuuba soo kacaba Bigle. Ninkana nin jixinjixaya ma aha. Haniyama the one and only dagaal ayuuba diyaar u yahay isagana. Hadda ilmo ayaaba ka imaanaysa, maadaamuu aad iyo aad ugu faraxsan yahayba inuu ku guulaystayba dagaalka. Balse maxaa dhici doona? Bigle ma soo kici doonaa? Ninkan wuxuuba ka imaadayba Maraykanka, aad iyo aad ayuuna u xoog badan yahay. Haniyama oo iska faraxsan lana waa guulaysatay. Bigle ayaaba soo kacay, wuxuuna leeyahay sidee dareemaysaa? The one and only waxaan sugnaaba. Bigle lugihiisa ayuu ku soo istaagay saaxiibayaal. Shacabka oo dhanna wayba naxayaan. Wax aan caadi ahayn ayaa saaxiibayaal soo socda. Dagaalkanna waaba coming soon, hore ayuuna usii soconayaaba xalqada sideedaada seasonka labaad ee Beki. Aad iyo aad ayayna u xiiso badan tahay. Haniyama oo gacanta laba looga kala jebiyey, dhiig badanna uu ka baxayo, iyo weliba Bigle ninkan oo haddaad ku dhufatidba kumanaan feera jirkiisa aynan waxba iska bedelaynin. Maxaa dhex mari doona? Suurtagal ma tahay inuuba dagaalka soo galaba the one and only Beki, uuna badbaadiyaba Haniyama, maadaama uu yahayba GOATka iyo weliba ninka iskaleba magaca animega? Haddaba saaxiib, dhammaan su'aalahaba waxaan ku daawan doonaa xalqadaheena soo socda ee saad u daawatay xalqadaha xiisaha badan. Nagu soo biir oo subscribe taaba. Sidoo kalena muuqaalka waqti baa kaa gelisa uu meel dheer u gaaro, like saar. Haddaba saaxiibadayda aan aadka u jeclahay dhammaantiinba, waxaan idin leeyahay muuqaalkan Muuqaalka xiga ee xiisaha iyo xamaasadda badan ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.